Halkaasaan rabaa inaan Beeldaajo su-aalkaa weydiiyo, maadaama nin siyaasiya tahay. Waxaa jirtay maanta warbixin maanta soo gaadhay Genaraal Jimcaale oo ka socota Puntland, laguna wargeliyey inuusan dhammaanba imaan karin deegaanada Puntland ilaa amar dambe. Warbixintaas oo ay hay-adaha amnigu soo gaadhsiiyeen, si aan xogta ku hayno, wadatashi ay iskugu noqdeen saraakiisha heer federaal ee Puntland ka soo jeeda, ugu horreeya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasiirka amniga arrimaha gudaha, taliya Jimcaale. Waxaa lasla qaatay in arrinkaa la beeneeyo oo wafdi ballaadhan oo taliyaha booliisku xitaa la socdo, oo Jenaraal Jimcaale ka mid yahay, oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, inay Puntland yimaadaan. Arrinkaa ma la odhan karaa isku dhac buu sababi karaa markaad mowqifka Deni eegto?
Mowqifka Deni waxa weye, horta taariikhdu waxa weye sootiiladay wax kaa baraysaa. Shalay buu ahaa oo Jimcaale wuxuu yidhi Laascaana tegi oo uu yidhi madaxweyne waxa ii ah maamul goboleed Firdhiye, waxaana ka tirsanahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynahayga Soomaaliya waa Xasan Sheikh, taliye ciidan waxa weeye Soomaaliyaan ahay. Wax la dhaho Deni iyo aanu aqaanayo Puntland ma jidho. Ay dadkii waxa weeye baraha bulshada joogay, cayayaanka ahaa, parasite-ka ahaa, iyo Deni waxa weeye aan dabeecaddiisii xumayd iyo hadalladiisii xumaa ay lahaayeen, Garowga ma soo geli karo. Aabbow kan yariga qabo waa ka dhacday. Aabbow kan weyn waxa weeye, aabbow waxa weeye kan yariga qabo kan weyn soo daa. Caleemo qoyan iyo waxay ku soo dhoweeyeen iyo durbaan. Maantana booyada biyaa oo rushayn iyo mukayf ay kusoo dhoweyn doonaan. Mayaan shalay kuwii aan naqiin ay ahayn yaa waxa weeye beenta loo sheegayaa? Taas halkaasaan leeyahay, dadka waa dad aan naqaano wey. Yaa waxa weeye hadal dumarku waa qaylo badan yihiin, way dagaal badan yihiin, gabar bay kusoo fadhiisanayaan, maanta o dhan bay ku caayayaan, laakiin go'aanka talada reerka ma laha. Deni iyo inta taageedha waa dumar gambar fadhiya wey. Shalay bay ahayn, maantana way, berri waa noqon doonaan. Taasna saasaa kuu leeyahay. To oo waxa weeye aan u soo noqonayaa Deni, ninkii ugu horreeyey ciidamo federaala samaystay Indiyaanu ahaa, waana in adeerkiisa raalli buu ka ahaa. Ujeeddada waxa weeye cuqdada laga qabo oo waxa weeye dagaalada loo bilaabayo ma aha. Waxa weeye ini Jimcaalena wuu joogay shalay, wax dagaalaa waxa weeye lagama sheekayn jirin, laakiin ciidamada loo dan leeyahay waa ciidamada waxa weeye Cali Saleebaan iyo reer bariga, waxa weeye Carmo iyo Kala Bayr waxa weeye ku sugan. Jenaraal Ciise Yulux iyo waxa weeye taliyaha ahna waxa weeye siyaasiga ahna ganacsadaha ahna waxa weeye jenaraalka ciidamada xerada waxa weeye kuliyadda Carmo ee waxaa soo degaya berri Maxamuud Mashruuc akaas ha la celiyo. Waxaana leeyahay waxa weeye foojignaada una diyaargarooba. Ciidamadii kala barna waa galay magaalada Boosaaso, kala barna maantay kusoo socdaan, kala barna waxa weeye xeradii iyo dhulkii bay joogaaneen. Wax laga qaadi karo ma jiro. Magaalada Boosaaso iyo Kalabayr iyo Carmona annagay noo xiran tahay oo maamulka Bari State ahna dowladda waxa weye federaalka ciidamadiisi. Aad iyo aad baa idin salaamaya, khiyaarta sharafta leh. Haddii uu run sheegayo
Waayo baaran baa idinku soo aadan, wafti aad u ballaadhan baa idinku soo aadan, sida uu Beeldaajuhu idiin sheegay, loona badinayo dee inay kolley taliyaha ciidanka booliiska iyo Jenaraal Jimcaale. Xogta waxaan ku hayaa in lala soo hadlay.
Halkaa gelin, qolka u hadal bas, qolka u hadal.
Wada sii daawaya.
Waayahay, warlaan dheerayaal, saddex xabaaba ku jira gebigeeda, xabad mid baa qarxiyey, labada kale qarxiyaysa. Waa idin salaamaya. Kabtan Ruushow, annaga cod baad noo daadhay, cod waxaa noo daadhay wiil Cawlyahan Cali miyaan ahay buu yiri, mise Biciidyahan Cali garan maye, uu ku cabanayo. Ninkaa kama caban Puntland, kama caban institution, wuxuu ka cawday reer la yidhaahdo Bah Dhulbahante. Barina adeerow, annagu reer ka cabanayaa wax aanu ka niraano iyo wax aanu ka falanqeenna horta garan mayo, oo anigu reer kama celin karo. Bah Dhulbahante iyo Cawlyahan Cali laba qabiil baanu aqaanaa anigu, oo midina Cali Saleebaan yahay, midna uu yahay, hadduu Ilaahay ku idmayo, Cismaan Maxamuud. Haddii Cawlyahan Cali ay ka cabanayaan Bah Dhulbahante.
Dee tol baanu u nahayee waanu dhex gelaynaa, waxay isku hayaan baanu weydiinaynaa, hadday dhibi ka dhaxaysaanu dhex gelaynaa. Tol isdiriray sidii loo dhexgeli jiray baa loo dhexgelayaa, waayo qabaa'ilku dee intaa way isdagaalaan, intaa dhib baa dhex marta, intaa rag bay iska laayaan, dhul daaqsimeed baa laysku dilaa, hadduu Ilaahay kuu idmayo waxyaabo kaleeto aanaa la isu dilaa. Dee waa wax dhaca wey. Marka haddii Boosaaso ay ka jirto dhib u dhaxaysaa Cawlyahan Cali iyo, hadduu Ilaahay ku idmayo, Bahar Dhulbahante, war arrinkaasi tolnimaanu u gelanaa, Majeerteenkii gobolka Bari deganaa baan u diranaa. Hadday wax ka qaban waayeen, Dashiishe iyo Hartiga halkaa degan baanu u diraynaa, Warsangel iyo Reerayowgaa naga xiga. Hadday iyagu wax ka qaban waayaan, saldanadii iyo waxaanu soo diraynaa islaamkii. Hadhow hadduu isagu wax ka qaban waayeen, Harti weynaanu dhex dhigaynayo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhaqankii Harti baanu u yeeranaa. Horta taa waa taa wey, waayo anigu codka aan dhegaystay nin Puntland institutionka jiro ku qanacsan buu iila muuqaale kaayo reera Bah Dhulbahante la yidhaahdo buu ka cabanayay. Taa waxaan uga tegayaa, taasoo waxaan leeyahay Cawlyahan Cali iyo wuxuu yidhi garan maye, Bah Dhulbahante Allaha kala qaboojiyo. Taa markaan meesha uga tago, masalada labaad, nin dhalinyaro hadda meeshaa ka degay wuxuu yidhi: "Bah Dhulbahante anigu waa reerkayga, hala ii nabadgeliyo, Danina waxba nagama gelin." Aruntii wey, waa inaanu kala garanaa Bah Dhulbahante iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland waa astaan wey, astaanteeduna waa Siciid Cabdulaahi Deni wey. Sidii shalay markii aas-aaskeeda la yagleela Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu u ahaa astaanta Puntland, sidii uu u ahaa Cadde Muuse Boqor, Allah u naxariisto, sidii uu u ahaa adeerkay Cabdiraxmaan Faroole, sidii uu u ahaa ninkii la oran jiray Cabdiweli Cali Gaas, buu maantana wuxuu u yahay astaanta Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ninkii qabiil ahaan uga cabanayaa, Siciid Cabdulaahi Deni qabiil ma ahan. Annagu haddaan reer Puntland nahayna ulul amri baanu leenahay, ulul amriga iyaguna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Anigu wiil Cumar Maxamuudaan ahay, markii horena waa kuu sheegayo, wiilka Cumar Maxamuud ee Jariiban jooga ee 500 oo wiil wataa ee le federaal baan ka mushaar qaadanayaa. Caawa Siciid Cabdulaahi Deni hadduu yidhaahdo weerar, intaan weeraro baan iyaga iyo hooyadoodba ku kaadshayaa. Hadduu yidhaahdo ciseena, waa ciseynayaa. Hadduu yidhaahdo dulleyna, waan dulleynayaa. Sawiil Cumar Xamuuda maay, sawiil Cumar Xamuuda maay, soo in adeerkay maahan, soo dad iguma sokeeyo. Madaxaan iyaga iyo hooyadoodba ka gurayayo. Anigu ficta ma ahi, reernimadaydii, Puntlandnimadaydii reer uga carari mayo, reer uga tegi mayo, waayo waxaan ogahay Siciid inuu yahay madaxweynaha Puntland. Beri intuu tago inuu kan Jimcaale ee laga yaabo inuu madaxweyne Puntland noqdo, laga yaabo kan Ciise Yulux inuu noqdo madaxweyne Puntland, laga yaabo inaan anigu noqdo. Puntlandnimada iyo inaynu kala saarno waxa aynu kala tabeenno waa inaanu kala garanno. Waan rajaynayaa qodobkaas labaadna waxaan uga tegayaa halkaa. Masalada labaad, daalimiintii SSDF buu in adeerkay wuxuu ku ballaariyey afka. Daalimiinta SSDF ninkii ugu afdheeraa, Allaha u naxariistay, adigana adeerka, anigana adeerkay, Qaliib Sheekh Maxamuud buu ahaa. Haddii SSDF daalimiin ay ahayd, adiga adeerkaa Qaliib Sheekh Maxamuudna, Allaha u naxariistay, daalim buu ahaa. Inaan caayaya kama dhigna, xaashaa wujuud, nin weyn baan ahay, meentiinaa u gafo iguma bahalkiisnaa, laakiin baktigu waa xun yahay, fuudkiisuna waa fiican yahay, ma soconayso. Maalin walba hadday dadkan Puntlandnimada iyo horumarka ay dhibayso ay SSDF markaa tidhaahdi daalimiin ay kuu sacabatumaan. Hadduu daalim SSDF yahay, adeerka ma wuxuu ku shaqaynayay daalimnimo? Adiga adeerka ninkii ugu afka dheeraa afhayeenkii SSDF armuud galteemkaaga was saacad baan ku dhegeysananay yo sayidku gaarinay.
Ha inoo soo
Fucking mood.
Dhinacyada naga dara.
Inoo saacad baan dhegeysanay, inoo soo kufimaada dhene hadalka ii daaye, aan ka biyo dhaca hadalka. Horta taas baan ku leeyahayo, markaad tiraahdid SSDF waa daalimiin, waxaad qiraysaa aniga adeerkayna daalim buu ahaa.
Macaasi waalideen baa tahay, ma waadan xalaal ku dhalan? Dee dib isugu noqo. Aniga afkaygu ma karo. Adeerkay daalim buu ahaayo, daalimnimuu ku dhintay. Adeerkay daalim buu ahaayo, daalimnimuu ku dhintay. Aniga afkaygu ma karo. Waxaan rabaa marka adeerkaa hadduu daalimnimo aad ku og tahay inaad shan 400-ta oo Soomaaliyeed hortooda aad ka caddaysaan baan rabaa caaw. Taana waxaa uga gudbayaa, ku dheereen mayo barnaamijkaasna, halkaasaan uga dhaqaaqaya. Intaana ka dhaqaaqin, anigu waxaan leeyahay adeerkay Khaliif Sheekh Maxamuud xaq buu ku addimi jiray, xaq buu ku taagnaa, xaq buuna la godgalay. Wuxuu u godgalay inaan anigu maanta shaksiga aan ahay aan noqdo. Wuxuu u godgalay oo uu dhamacdaa u taagnaa. Dee aan dhamaysta, kabta Ruushowde, saacad baanu idin dhegaysanaynay. Horta hadalka markaan qaato muxuu idin xanuunjiyaa? Inuu xaq ku adimayey waxaa kuu abdaa gobonimadan maanta anigu aan ku noolahay. Marka waxaan kaa rabaa adiga iyo inta kula caqliga ah oo Cali Saleebaana inaad caddaysaan daalimnimadaad SDF ku sheegaysid, ileen qeyb qeyb buu ka ahaye. Caddaynteedaan idinka doonayaa. Taana waa taa. Qodobkayga saddexaad, Jimcaale iyo waxaa soo socdaa tiri wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska oo wafdi federaal iyagoo ah bay soo socdaan. Kabtan Ruusha, waa beentaa wey, mana dhici karto. Ina Diyaano isagoo Asad Diyaano ah intuu diyaarad soo raaco Boosaaso wuu ka soo degi karaa. Asad Diyaano isagoo ah, teetalka uu wato Muqdisho intuu soo dhigto, dharkiisa soo laalaabto, isagoo Asad Diyaanaha wuu ka soo degi karaa magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha gudaha isagoo Cali Xoosh ah aan wasiirnimada Xamar intuu soo dhigto Garoowe wuu ka soo degi karaa. Jimcaale isagoo Jimcaale ah Garoowe wuu ka soo degi karaa.
Maxaad uga jeedaa soo leedahay awalba Puntland iyagoo dee wada socdo ah oo Cali Xoosh iyo iyagoo reer Puntland ay imaan lahaayeen oo dadka siyaasiyiinta reer Puntland federaal ku matelay bay imaanayaan Puntland? Ujeedka marka aad u leedahay iyagoo anigoo camal aad ku celcelinayso, ma waxaad uga jeedaa xilka ha iska soo casilaan marka ha yimaadeen, haddii kale ma imaan karaan? Saasay doodaadu dhacaysaa.
Iyagoo ina Diyaano isagoo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ah oo ciidan federaal wata oo heekalkiisa ku socda oo Puntland baan ka soo shaqaynayaa leh oo anoo sargaal Soomaaliyeeda baan Puntland howlgallo ka soo qabanayaa leh, ma imaan karaan ku iri. Isagoo ina Diyaano ah, siyaasi reer Puntland ah, shakhsiyadiisa diyaarinta usoo raaco Boose uu kasoo degi karaa baan ku iri. Hadalkaygu dad af Soomaali baan ku hadlayaa, dadkoo dhan way fahmayaan, laakiin adigu dhagahaagaysan dhagahaaga baadan rabin inaad
Waraaqdan wasaarad soo saarta.
Jimcaalana ku dar, Jimcaalana haye.
Waa isku mid weeye de. Ma siyaasi baan, kulligood waa isku mid baan ku
Kabtan Ruushow, su-aasha ay weydiiyey, sharcigan ee dowladda soo saartay muxuu noqonaya?
muudgal Nimayo, meeshaan victim lama rabo. Aaladan TikTok baa la yidhaahdaa. Puntland kursigeedu waa qori isu dhiib wey. Maalinba qof baa imaanaya, maalinba mid baa tegaya. Shalay aniga in adeerkay baa joogay, waxba.
Maxaad uga jeedaa qor isku dhiib? Qor isku dhiib aarko maxaad uga jeedaa siyaasi? Halkaa maxaad uga jeedaa?
Waa qori isu dhiibo, maalinba ninbaa madaxweyne ka noqonayaan ula jeedaa, maalinba ninbaa madaxweyne u noqonaya.
Maka beelaha gobolka bari, beelaha gobolka ikaadi, macnaha sidii aynu ku aragno inta badan hal faamil baa qabta inta badan xilka uu xilku ku meereystaa. Marka soo lama odhan karo waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, qor isku dhiib ma jiro maadaama hal faamil uu wareego.
May, lama oran Lama oran karo.
Sida inaad waa dhegaysid, waa sarkaal ciidamada ka tirsan, dhaar buu maray.
Nin horta anugu
Dhaar buu maray, sida.
Horta anuu labaa u kala qaadanaya nimayo, soo maqli maysid adeer?
Aad baan kuu maqlayaa, sida.
Labada u kala qaadanayaa, mid waa Deni, midna waa dadka ku celcelinaya Bah Dhulbahante. Horta dalka ninka haystaa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Bah Dhulbahante oo dhanna kursiga kuma fadhido, dhowr wiil baa la shaqeeya. Dadkana in dhoweed hadalkooda wuxuu dhadhacayaa Bah Dhulbahante, Bah Dhulbahante, Bah Dhulbahante. Iyo mid baa horta inay caddaynaya, ilmaadeerayaalo, in adduunkeeda daro laysla soo doontaa ma fiicna. Meeshaan siistama ishaya, siyaasiyiin baa ishaya. Aniga magaca Bah Dhulbahante anigaa iska leh, in Denina ma leh.
Idinkuna ma lihidin. Horta halka ha lay dhigo. Ciddii si gaara Bahlulbaanta u doonaysa waa jifida yaroo 10 jeer Maxamuud Salebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo kasoo degtay iyo Maxamuud Yuusube, dee annagaa doonayna ha dhaha. Laakiin dad badatay meesha aragta Bahlulbaanta, warbaanta maxayna ka sidataa? Waa jifi jifiyaha ay idinku ka dhalateen la mid ah. Mid xun bay leeyihiin, mid fiican bay leeyihiin. Siyaasadda ninkaasaa kaga jira iyo dhowr wiil oo la shaqeeya in habeen iyo maalin in maadeerayaal horta la yirahdo Bahlulbaanta inima fiican. Horta magaca noo dhiga. Ini Denina male hadduu ini ku warramay anaa ku qaraabanayana waa beentiis. Male ini Deni Bahlulbaanta magaca la dhaho. Siciid baa lahaa maana madaxweynaha Puntland. Taa horta halkaa waa isfahmaynaa baan u malaynaya. Dadku in laysku safada in adeer ma fiicna. Waxna waa siyaasad, ma ogtihin, waxna waa bahalkii, ma fahanteen? Mid siyaasadda ku jiray leeyihiin, mid baahan bay leeyihiin, mid kursiga ku fadhiyay leeyihiin, mid aan deni raalli ka ahayn bay leeyihiin, mid deni raalli ka ah bay leeyihiin. Horta ilma adeerayaalow, hadeerba way maqlaysaan kor iyo hoosba magaca Bahlulbaanta halkaa noo dhiga. Dadkan dhan oo kulli la Bahlulbaanta anu waa ka yaabay. Horta qodobka koowaad horta waa ka hadlaya waa qodobkaa. Ciddii si gaara wax u doonaysa ha u doonto. Haddii jifi Bahlulbaanta la dhahda aad doonaysaanna la dagaalama, iyana way dagaalamayaan oo diyaar bay u yihiin, ma fahanteen? Haddaa maqasheen macnaha haddii hadalla khalkhaldan dadka qaybta soo gaareen, dee adeer dhimashaduna cidna lama dhalan, nin walbana jiri waa leeyahay. In adeero kabtaruushow, nin oday oo siyaasiya baa tahay, ini Deni iyo Bahlulbaanta noo kala daaya. Ma hadal xun baa intaas? Horta ma xun tahay, ilma adeerayaalow? Waa jifi ilma adeertiina, waa jifi tolkiina, waa jifi jifiyaha Puntland degan ka mid ah. Taa waa ila fahanteen baan malaynaya. Soo maqli maysid, Ruush, in adeer?
Ha, waan ku maqlaa inaad waa hadal wanaagsane. Waxaan kaa rabaa in Siciid Cabdulaahi Deni inuu raggii saraakiisha ahaa ee Puntland usoo halgamay, ee Jenaraal Jimcaale ka mid yahay, ee Ciise Yulux ka mid yahay, inuu qaybna isku day dil ku sameeyo, qaybna uu yidhahdo Puntland ma soo geli karaan, oo maanta aynu ognahay oo la yidhi Gaalkacyo ciidamo ku diyaarinaya, uu leeyahay waxaad ka hortegaysaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale. Puntland meesha uu ku wado Siciid Cabdulaahi Deni miyaysan idiin muuqan? Maxaad u qaban weydey?
Haa, taana waxbaan ka hornaa inaad ero gocaliyow. Horta Siciid Cabdullaahi Deni warkiisu waa nagu batay, waana loo dambaabay. Dadkana qaybba hadeer diyaar waa inay u damboodo. In Cabdullaahi Deni war cad baa ka siinaya. Anuu sideeda munaafaqadana ma aqaan, mana laalaabto. In Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Nimanka isagaa qayb hoosta ku haystay, haddana isagay is hayaan. Jimcaalaha sheegayso awalna isagay wada socdeen, kuwa kaloo sheegaysaan awal bay wada socdeen. Ni hadda soo anigay maqli maysaan. In Cabdulaahi Deni iska celiya, ama isaga adkaanaya ama waa laga adkaanayaa warkiisaa laga haraya. Laakiin in Cabdulaahi Deniyo dadkuna waa isku dhiban yihiin, annaguna waa ku dhibanaa. Marka waxaa samaysaa in maadeerayaan in Cabdulaahi Deni waxaan ka oranaya habeen iyo maalin maqaldan yahay iyo masaxan yahay inayn la soo toosnaa sidii buurtii qaaf ma fiicni eh, ama wiilkan isagaa furinta bannaynaya oo laga adkaanaya, ama isagaa banaysanaya oo adkaanaya. Anuu hadalka cad baan aqaanaa, munaafaqadana ma aqaani, ma fahanteen? Dadkan qofba wuxuu leeyahay waa saxan yahay, qofna wuxuu leeyahay waa qaldan yahay, isagu wuxuu leeyahay waa saxnay, adigu waxaa leedahay waa qaldan yahay, ma fahanti? Anu marka waxaan ba aaminsanahay oo saacadda Puntland jooga, Puntlandna tan xuntaa oo la ilaalinayo oo la koolkoolinayo oo habeen iyo maalin hoosta lagu haysto, ummadii baaba isku nacdayba oo ummadii baa isku wareedhay. Ama way nasanaysaa oo iyada guulaysanaysa, ama waa laga nasanayaayo ummadda Soomaaliyeed bay la mid noqonaysa, ma fahanteen?
Siiyo siyaasiga weynaa bayna la jooga. Bal soo dhawow, boqorka siyaasadda Beeldaaji, bal soo dhawow. Wararku say u dhacayaan kolley waad la socotaa, bal sii daa.
Aad baan waxa weye idiin salaamaya shaarta sharafta leh meelaad joogtaanba dhammaantiin. La socdaa waxa weeye siyaasaddu meeshay marayso. Waan ogeyn Deni waxa weeye maalmo dhuweyd inuu hadlay oo yidhi waxa weeye Carmo iyo Duud Hooyo iyo Kalabayr iyo Taageer iyo waxa weeye Caluula iyo Baargaal iyo Badarbayle iyo waxa weeye Jariiban iyo Garacad iyo Galdogob iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardhobo waa laygala wareegay. Intaa warkiisa waan ogeyn oo waxa la yidhi tabartaada iyo taagtaada waa ku tilmaamaysaan. Waa laygala wareegay dhulkii iyo waxa weeye Maanta warqaduu soo saaray siday isu qabanayso baana waxa weeye garanayn, balse anaa caddaynaya inaysan isqabanayn. Maanta warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi ciidan dowlad isagoo leh dhulkii baa laigala wareegay shalay maahay doraad. Maantana warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi ciidamada dowladda federaalka waxa weeye Soomaaliya ka tirsan kuma sugnaan karaan deegaankan, kumana waxa weeye kala gooshi karaan. Intaa waxa weeye haddii uu sameeyey 24, 12 saac baa ka soo wareegay. Maantana waxa weeye guddoomiyihii magaalada Qandala oo waxa weeye tiimkiisa ka tirsanaa, anugu in reer shaqaale loo noqdo waxa ka dambeeya baan ogahay waxa weeye dhibaatadeeda, iyo Genaraal Ciise Yulux ayaa isku day dil loogu talagalay kontaroolka magaalada Boosaaso. Isbaaradii iyo waxa weeye carruurtii yaryarka ahayd oo ay meesha dani kusoo ururiyana cagtaa la mariyey, waana la jiiray. Isku socodkii uu sheegayey sidaasaa lagu burburiyey. Maantana Ciise Yulux iyo guddoomiyihii waxay joogaan magaalada Boosaaso saacadda afar waxa weeye 12 saac baana kasoo wareegtay. Wixii uu sheegayena waxa weeye ficilkiisii iyo hadalkii uu soo jeediyey waa isqaadan waaye, isaga iyo waxa weeye hindigii Farato, muxuu ahaa, Faratoon miyaa la dhahaa, magac buu leeyahay ama magaciisa ma aqaane, reerkiisa ka soo cararay oo waxa weeye
Lugatoor, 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 Lugatoor baa leeyahay, Lugatoor.
Aqaanba waxa weeye arrinkoodii waxa weeye waa shaqayn waaye. Intaa marka waxa weeye haddii ay tahay laba ujeedo baan waxa weeye ka hadlaya oo hadalkii kusoo gabagabeynaya. Mid waa maxaa la isku hayaa, midna waxa weeye waa isku dayga dil ee waxa weeye Ciise Yulux iyo guddoomiyaha degmada Qandala ee ini Quurshe waxa weeye loo geystay. Isku dayga dil in waxa weeye loogu talagalay iyo in Quurshe iyo Ciise Yulux, Jenaraal Ciise Yulux loogu talagalay. Waxaan leeyahay Ciise Yuluxo waxa weeye 67 teknika ah nin maantay daarooda oo shaksiya oo leh ma jiro. Adigoo qabsan kara degaankaaga oo jamhaddan waxa weeye SSDF ee asalkeedu jaajuuska ah, maantana jaajuuska waxa weeye Soomaaliyeed iyo degaankaas ah, magaalada Boosaaso baa waxa weeye aeroboortkeeda iyo dekedeeda waxa weeye lacagtu ka soo gashaaye, waana degaankaaga. Inaad degaankaaga qabsatid adigoo intaasoo technical leh aa ceeb bay kugu tahay. Inuu Quurshe waxaan leeyahay inaad waxa weeye reer jamhada oo SSDF la dhaho aad shaqaale u noqoto, isku daygii dil waxa weeye oo maanta lagugu sameeyey ayaa waxa weeye markhaanti kugu ah. Shalaanu kuu sheegayn waxaanu inay waxa weeye aad waxa weeye dowladda u taqaano inay yihiin reer inaad shaqaale u tahay, maantana waaqaca dhabtaa ogaatay. Beesha Cali Saleebaan waxaa leeyahay deegaanka gobolka Bari beelaha degan oo kaleeto waa aragtaan jamhaddii waxa weeye meeshay sii marayso, isku day dil dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka waxa weeye iyo taliyaasha ayay maraysaa. Iska celiya. Taas waxa weeye halkaasaan ku gabagabaynaya. Waxaa lasoo noqonaya maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku haya waxa weeye maamul aan legitimate ahayn oo aan political stable lahayn oo aan equal power sharing lahayn oo aan ixtiraam iyo sharaf iyo akhlaaq iyo dhaqan diimeed iyo xigmad iyo karti iyo geesinimo iyo wax qof bini aadmiya lagu qaato midnaba aan lahayn, parasite. Parasite-kana maxaa la dhahaa? Garangoorida, maqalka, injirta, qaandhicilka, boodada, kudkudaha iyo waxa weeye iyo wixii la mida la dhahaa. Wax noocaas ah oo aan sharciyad ku fadhiyin in waxa weye dhulkaa ka shaqeeyo ayaa waxa weye la diidan yahay. Waayo dadkii wada dhistay kala tage oo Sool iyo Sanaag baa maanta maamul goboleed ah, sharci dastuuriyana waxa weeye oo maanta isku hayo oo dadku raalli isaga yihiin ma jirto.
Ujeeddadu waxa weeye wax dadka ka dhaxayo qalad iyo sax ay wada difaacdaan ma jiro. Power sharing dadka ka dhaxayo ay wada difaacan karaan, haba qaldana haba saxadaan, ma jiro. Akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam waxa weeye laysu ilaaliyo oo waxa weeye la difaacan karo ma jiro. Diin iyo dhaqan waxa weeye ilaalinteed oo waxa weeye dadku difaacan karaan ma jiro. Aqoon iyo maskax iyo dhuldhis waxa weeye ay dadku difaacan karaan ma jiro. Intaasba waxa weeye mugdi baa lagaga jiraa. Waxaa la difaacan karo oo meesha yaal oo dadka ka dhexeeyana ma jiro. Sidaa darteed nin walba degaan buu leeyahay. Maamulkii waxa weye odayaasha dhaqanka iyo ay siyaasiyiintu ku dhawaaqay gobolka Bari waa in waxa weye la dhisaa si degdega. Waxa la isku hayona waa taas weeye.